Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba ay daawanaysan caalamka. Jumco wanaagsan. Maantadan barnaamijkan waxaan ugu wadaa akhbaaro badan oo badan, tiradooda badan, warar badan oo muhiim. Marka soo dhawaada, mid mid a wararkaas u gudagelina. Barnaamijka waxaan ku bilaabeyna marka horeyso dalka Morocco. Morocco wax runtii yaab badan a ka bilaabmaday. Morocco ayaamahan weliba shalidan waxaa bilaabmada dadkeeda inay yaacaan oo ku yaacaan dhulka Spain. Spain shaladan indhahay furatay, waa yaabeen. Waxaanayti muxuu yahay dheh, boqolaal dimaha, boqolaal, kumanaan kuwan haddii saa ku socdaan malyanay gaarayaan ayaamaha dhexdiis, malyan oo qofay gaarayaan, waayo dadkii tirada ka bateen. Warheer xataa waxay marayaan wiil dhalinyaro oo dadkaas baxay kamid maamadiisa oo dhashay uu dhabarka ku xirtay. Ka warma, dhabarka ku xirtay. Dhalinyarada tirada ka bateen. Maama saas oo kale, gabar oo Moroccan iyadana cunug yar oo umul oo hadda naas cab oo jiro bilal ee dhabarka ku xirtay, iyadana la carartay. Dadka waa la yaaban yahay Morocciyaanka wax daaray, kolba tiradooda badatay. Dowladda Morocco xalida habeenimadii waxay bilowday dadka qaar inay celceliso. Marka hore Spain eedeymay saareen mawaaqicdooda qaar, waxay dhahayeen dowladda Morocco dadkaa fasaxday. Dowladda Morocco xalida habeenimada xabada xataa ku furtay, video hadda saa arkay. Dadkay celinooyin dadka, laakiin mal celin karo, tiradooda ka bateen. Wadamooyinka tareenka buuxiyeen, dhan kasto dhan kasto ayay istaageen. Dadka waxay naqsiyiin, dadka nolol ma haystaa Morocco. Shiidka waa zaa'id, faqriga waa zaa'id. Boqorka Morocco waa nin musuq maasuq miir, dadkiisa saas dhaho inta badan waa nin dee dadka dhan ka dhex arkin. Had maalin hore uu khudbeynayay, khudbada oo waxaa loo yaqaanaa carshiga, yani maalinta kursiga fuul, wax saas ah. Khudbadiisa uu dhadhacayo, wiilkiisa garabka hayay, ninku xanuunsan yahay xataa. Markuu xaalka Morocco ma sahlan, waddanka faqriga. Dadkii marka Spain uu cararaya, dadka wuxuu cararaya Morocciyaanka magaalo la dhow magaceeda Sabta. Magaalooyin ay jiro oo Morocco leedahay, Spain haysato, laba magaalo waxaa la Sabta iyo Melilla. Melilla iyo Sabtaba waa dhul Morocco ku yaalaan, laakiin Spain ata maamulaan oo Spain loo aqoonsan yahay inay leeyihiin. Magaalada weliba Sabta, Melilla weli dad badan loo aadin, laakiin Sabta ee dadka ku yaaceen, magaalada Sabta ee ku yaaceen oo waqooyi Morocco saaran oo Spainna u dhow, bad ahaan Spain u dhow yihiin, laakiin dhulka waxa waaye Morocco ku taalaa, laakiin calanka Midowga Yurub iyo Spain ayaa ka taagan. Dad badanaa meesha ugu yaacay. Arkaynaa dowladda Morocco waxay sameyn doontaa saacay soo socda. Dadkan haddii saan ku socdaan, asxaabay, inay milyan xiraanaba laga yaaba, laga cabsi qaba, waayo dadkii tuulooyinkii, magaalooyinkii dadka ku noolaa dhan xuduudka isku soo aruuriyeen, in kullooda yaacaan rabaan. Waa arrin runtii halis badan. Dadka waxay ku noqon mayna meesha. Dowladda Morocco dadka waxay soo noqon, dowladda Spain dadka waa noqoynaa. Dad waxay dhahoyiin, dad qaar waa sida dhahoyiin dowladda Spain aa raba meesha loogu takhaluso arrintan, waayo muhaajiriinta Yurub waa ogtiin maanta way dhacban yihiin. In waxa laga Yurubiyaanka hadda jaa wadamo Yurubiyaan Spain ku xanaaqday, waxa wax ka qabo Talyaaniga oo kale kamid. Talyaani aad u caraysmatay dowladda Talyaaniga oo maamusha gabarta dhaha Meloni, gabarta dhalinyarada, way xanaaqeen. Waxay dhaheen dowladda Spain waxaan waxa ka qabato, maxay tahay dadkan iska soo yaacayo annaka noo soo socdaan Yurub haddaan nahay. Malo arkayna haddii wax qaban karaan dowladda Morocco Spain iskaashiya dhexmar ayaa la dhahay. Dad waxay dhaheen dowladda Morocco wax gacanteeda waxba ku jiro. Malo arkayna haddii wax qaban karaan, laakiin kolba xaalka faruga baxay. Xuduudka hadda Spain iyo Morocco wuxuu noqday furin. Dadkan saacay soo socda waxaa la malaayiin gaaraan oo Moroccoba dad ku hirin, oo boqorka keli iyo qoyskiisa oo musuq maasuq miiran in meesha ku hiraan oo dadka dhanba ka yaacaan. Warkaasna la socda Morocco, insha Allah muuqaalo kale maan ka sameynayna. Barnaamijkan sidoo kale waxaan guda gelaynaa war halis badan oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykan. Shaladan waaqic Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen oo beegsadeen diyaarayaal dagaal oo Maraykan oo nooca loo yaqaan F-35. Mawqic Iiraaniya ku dhawaaqeen shaladan hadalkaas. Waxay dhaheen waxaa ku guuleysanay inaa gubno diyaarayaal dagaal Maraykan oo ku gubno wadanka Jordan ama Urdun, xerooyinka Maraykanka Urdun ku yaalo mid kamid a ku gubnay diyaarayaal Maraykan oo nooca F-35. Dadka marka hore warkaa ma rumaysan, waayo caddeyn ma lahaynin. Waxaa liska Iiraan ama iska booteynayo oo warkaa man awaal yahay, laakiin hadda caddeynaa helnay. Satellite-kan waa ognahay sida caadada ah, satellite-ka been manoo sheego, xaqiiqa waay. Soo war satellite lasoo helay oo xirada oo Iiraan hada waa beegsaday oo ku taala Jordan dabka kacay. Sawirada satellite waxay noo caddeeyeen inuu gantaalada Iiraan mid kamid uu ku guuleystay inuu galo hangarada lagu keediyo diyaaraasha dagaalka. Micnaheeda damage dhacay, qaraxa dhacay, hangar ku jajabay. Yacni micnaheeda hangarka hadduu jajabay, xiro diyaarayaasha gudihiisa ku jiray way gubteen. Dowladda Maraykanka ku sheegi maysa waxaase. Hadda waxaa laga 10 sano, hal 10 sano, 100 sano laga yaaba. Maraykan weliba dhaqan uu leeyahay, ma 100 sano dhahmay, hal sano kabacdi wuxuu dhahaya sanadkaas horay xiradeeda Jordan ku taal diyaaraad dagaal lagu gubay. Waxaa laga yaaba inuu qirto, laakiin waqti kabacdi uu qirinayo, bilal, sanad, ayaamo, ayaamo maaha, bilal ama sanad gudahooda uu qirinaya. Kolba weerarkan uu dhacay.
Iiraaniyiinta beentooda maaho, caddeynta waa la helay, xerada waa gubatay. Micnaheeda gantaalka Iiraaniya direct hit ugu dhacay gudaha xeradaas. Diyaarad badan, diyaaradda F-35 oo qiimo diyaara qaali Maraykanka ku faana, hashi xab waxaa la gadaa 90 milyan ilaa 100 milyan oo dollar. Dib haddii gubatay fadeexa waay. Kolba arkayna Maraykan hadduu qiranaayo. Kolba waxaa la caddeeyey xerada oo diyaarayaashaas ku sugnaayeen oo ku yaala dalka Jordan inuu gantaalka Iiraaniya ku dhex dhacay keedka oo diyaarayaashaas lagu xariirayo ama hangarka oo lagu hayay diyaarayaashaas dagaalka. Waa arkaynaa Maraykan hadduu qirinayo, hadda option kusoo haysto, hadduu inkiraayo xoqonaayo iyo hadduu qiraayo. Hadduu qirta, haddii kale wax ma soo noqonayo. Iiraan dhaawacyo badanna Maraykan gaarsiisay. Dagaalkaas siduu bilaamaday wuu ku wadaa, welina wuu ku wadaa, ma joojin, wuu ku wadaa, wuu ku wadaa. Waa arkaynaa dowladda Maraykan waxay sameyn doonta ayaamaha soo socdo. Dhanka kalena de Maraykanku naf inuu yahay waran yahay. Mawaaqic Maraykan waxay sheegeen, weli maxaa la Wall Street Journal waxay sheegeen dalka Kuwait. Bal ka waramo Maraykan wax laisku halay Maraykan maaha. Wuxuu ku fakiroyaa la ciidankiisa joogo dalka Kuwait inuu ka daadgurayo. Ka waramo heerkaasaa la maraya. Kuwait ogna dhammaanteen inuu halis weyn ku sugan tahay inuu lug ahaan lagu soo weeraro oo Iiraan kusoo weerarto iyo maleeshiyaadka Iiraan oo joogo Ciraaq lug ahaan lagu weeraro ay saariyin. Waxaba lagu dhawayaaba Maraykan wuxuu ciidankiisa inuu ku daadgureeyo kula fikiraynaa inaan dib ugu gurna laga yaabo. Waayo uu alaalsan waa ciidankiisa, uu ogaada ciidamadan noloshooda halis weyn inay ku jirto oo gantaalada Iiraan iyo ciidamada iyo lugta Iiraan ay dhicin karin. Saas darteed inuu kala cararo meesha. Dadkii heshiiska gaareen aawo? Kuwait lacag badan siisaay Maraykan. Hata qoraalka laftarkiisa shalay xalay Wall Street Journal waxay dhaheen dowladda Kuwait waxay dhaaqsantahay oo caraysanta, Maraykan lacag ku siina, maxaa unagu cararayna ada dagaalkan gelis marka ku gulinay. Wax la fahmi karin waa saxaabay. Bal ogaanayna ayaama socda arrintan wax kasoo kordho. Kolba halkaasi taxal mawaaqic Maraykan sheegeen inuu Maraykan ka fakiroyo malin uu sameynaa bas wuxuu ku fakiroyaa inuu askartiisa ka daadgureeyo, dib u gurasho ka sameeyo dalka Kuwait. Halkaas warkaas war khatar badan waa ogaanayna ayaama socda meesha kasoo kordho. British oo la dhaho The Guardian shaladan waxay sheegeen inuu Sacuudiyaanka isku diyaarinayo weerar lug iyo bad iyo cir oo kaashanaya dowladda Yemen oo la ictiraafsan yahay inay kusoo qaadaan Xuutiyiinta bardhow. Marka war khatar badan waayo, war aada u khatar badan waayo. Xuutiyiinta kutusayso inay heegana ku jiraan iko mar walba dil soo weeraro, cid soo weerarta iska dhicinayaan. Ogaada. Dhanka kale Masar waa ognahay 2 beri kahor la weeraray. Dowladda Masar xataa xalidan waxay ku dhawaaqday inay shalidan si toos inuu weeraraya wax ku dhacay. Maalin hore waxay dhahday diyaarada duuli lahayn maaha, waa iska qarax dhacay, deke Masar ku taala la weeraray, maraakiib yaalo oo lagu tuhmay Maraykan ay leeyihiin la weeraray. Haddadaan waxaa la cadeeyey in diyaarada duuli lahayn lagu weeraray. Cidda weerarta waa su-aasha meesha ka taalo. Masaarada miidiyooda arkay xalay warbaahimoodu hanjabayeen, muruqaan leenahay oo aarsanayna, ciddan duqays waa garanaynaa, waa ka aarsanayna. Yaa duqay? Ma sheegaan waddanka. Dadkana waa yaabiin waddanka yaabay. Dowladda Masar dhiiqa ku jirta. Waddanka hadday sheegto micnaheeda garaac waay. Masar nabad way, wadan nabad way, wadan awood leh way. Haddaa lagu garaac micnaheeda inay jawaabto qasban tahay. Aday wadan yar qaliishko kala tahay, ma qaliishko kala noqonaya. Masar waa sida Bakistan iyo Turki de wadamo waaweynka. Micnaheeda dharbaax lagu dhuftay inay jawaabto. Bal ogaanana cidda weerarta Masar ma Iiraana? Iiraan waa inkirtay. Bal fiir asxaabta waxyaab kale, Iiraan waa inkirtay oo Israa'iil waa inkirtay oo Xuuti waa inkiray. Yaa weerara marka? Manaka weerarna de inuu qof anaka nagmid aska anaka weerar. Hadii kale Masar waa waalanay. Qof Soomaaliya joogo, qof adduunka meel un jooga dho anaa weerarnay. Haddii kale Masar dhiiqa ku jirtaa. Iyay nab doontaa de? Ma Iiraan ay nab doontaa? Israa'iil ay nab doontaa? Israa'iil xalay soo hadlay, wuxuu arrinka ma weerarin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji shalay uu soo hadlay, fuustada wuxuu kuri Israa'iil, wuxuu Israa'iil laga yaaba inuu weerarto, anaka ma weerarin Masar. Haddana Israa'iil aa weerarta laga yaaba kulahaa oo rabta dhiiqa inay geliso anaka oo ana Masar madaxa isku geliso. Waa hadal nin weyn ku hadlay oo caqli. Iiraan dan ugu jirtay Masarna weerarto? Iyo dan ugu jirta Israa'iilna? Iyadaa gaas ka gado Masar, iyadaa gaas ka gado Israa'iil. Gaaskeeda Masar maanta lama ku shidan yihin ayna ku nool yihiin. Gaaska Falastiin oo xaaraanta lagu qaatay oo xadayan Yuhuudda Masar laga gadaa. Marka xiriira ka dhexeeya, muxuu weeraraya? Yaa dan ugu jirta Masar ma weeraro? Howshaas waa la garan waayo. Ininkan commentary noogu sheegay aragtidiina arrintan. Runtii ana shalad uu fikiraya waa garan waa weli waddanka Masar ka dambeeyo inuu weeraro. Kol wasaaraha Masar wuxuu sheegay baaritaan inay wadaan, baaritaanka ku dhamaada ku dhawaaqayaan waddanka weerarkan soo qaaday. Waan sugaynaa. Dhanka kale Falastiin arrimo badan oo muhiima ka dhacay, muuqaal kale ka sameynaa moogaday oo mawaadiic Falastiin la ogolaya asxaaba YouTube inuu laga hadlo. Laakiin video ka sameynaynaa iyo waxaa ka sameynaynaa video insha Allah kale oo akhbaaraadka badiinta ka bacda dal video warar ku dhantaa ku sheegay telefoonka buuxsamaan muuqaalku dheeraana. Sacuudigana isbahaysi weyn rabtaan samayso, ilaaha weyn, isbahaysi oo Xuutiyiinta ka dhan. Maantadan shaladana ku dhawaaqeen afartamay dowlo a ku jirto, 16, 17 dal ay ka kooban tahay. Isbahaysi weyn waaye. Ujeedka isbahaysiisan video gaara ka sameyneynaa insha Allah. Intaasa maanta war ugu muhiimsan.
Guuleysta, jumco wanaagsan. Ay ilowin muuqaalka like ina siisiin oo share garaysiin oo comment ina noo wadaagtiin aragtidiina ah. Masar yaa is dhehaysiin, qolama is dhehaysiin way weerartay